Hi, Farah. How much? Waa lacag badan waaye. Hataa inaa passionkaada inuu yahay. Haye waaye. Okay, bye.
Sacdiya, maxaa kugu dhacay? Maxaa la murugaysan tahay, Sacdiyo?
Abay, gabadhii dhan aan rabay fashion showga inay ii sameyso. Lacag badan ay igu dhahdo, wax aan sameeyo ma garanayo abaayo. Inaa fashion showga dambe iska dhaafay hayso.
Ha iska dhaafin, anaa kuu sameynaya, baayo.
Ma taqaantaa?
Haa, waa isku dayaa, maxaa waa sameyn.
Bay tus.
Okay. Hee, maxaa iigu qosla, Sacdiyo?
Abaayo, saas ma aha.
Hee.
Ma ku tusaa?
Tus.
Waxaa maa shaqa ka dhigatanaya? Waxaa maa shaqa ka dhigata adana?
Waree, gabadha maxaa ka rabtaa? Waxaas shaqadaada maaha adige.
Fiiri, adana shaqadaa ma haya, shaqadaa qabso.
Hooyo, wiilkan iga qabo.
Haa hooyo. Haya, haya hooyo, haya.
Halo hooyo. Hooyo, waa fiicanahay. Waa imaada meeshii oo lagu qabanayo wixii. Haa, meesha naagaa qaqaawan ay imaanayeen waa imaada. Weli ma ay soo gelin, laakiin maxaa kaloo meesha lagu qabtaa hooyo? Waa la isku qaaqaawiyaa, nimanaa la hor socdaa, wax kale maa lagu sameeyaa? Alla hooyo, wuu bilaawday showga.
Assalamu alaikum. My name is Sacdiya Dubow. I am a fashion designer from the United States. I came to Kenya to do this film and to show people that when you're a designer, most of our people think of something wrong, like you're going to be showcasing clothing that are not modest Or you're teaching people something that's like you're showing clothing that are like revealing or anything. So when I became a designer, my goal was to showcase clothing that are modest, and a lot of the people that actually buy my clothing are non-Muslims. So the reason I became a designer is because there is not a lot of women like myself who are Muslim who want like to showcase the beauty of modesty. So when I became a designer, my main goal was to showcase not only Muslim girls but also non-Muslim girls that dressing modest is beautiful. So I came to Kenya to do a short film. So the film kind of showcases the challenges that we face within our community. So it was really interesting to shoot the film because that is a lot of the challenges that I face myself. I want to thank Somali Reacts for shooting the film, and I want to thank Abdifatah Jante, the director of the film, and my sister Hodan Abdullahi in the film. So